Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta dhexe telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u amabaxay dalka Shiinaha, isaga oo ka qaybgelaya shirka toddobaad ee China Arab State Expo. Booliska Soomaaliya oo dekedda Muqdisho ku qabtay konteenaro ay ka buuxaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Mucaaradka oo kala jabay iyo tallaabo loo qaaday isdiiwaangelinta ursiyaasadeedka dalka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah booliska dalka Hindiya oo xiray nin sheegay dhowaan in lagu qasbay inuu aaso haween la kufsaday ka hor inta aan la dilin. Intaad maqasheen daawadayaal waxa ayaan qodobada kuwooda u door korona. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.